Dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. In ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo mari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii kaambeenka uu ku jiray hadalladiisii iyo kaambeenkiisii ay ka mid ahaayeen Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Waxaad mooddaa maanta dunida waxaa noo dambaysee Soomaali heshiisa inaan lahayn. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa war-saxaafadeedkii uu akhriyey xildhibaan Doctor Jilley. Wixii aan ku soo go'aaminayna meeshuu ku jiraa. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob ku daro. Midnimada iyo difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa waajib muqadas ah, dastuurkaana na faraaya. Waxaase muhiima in la ogaado, madaxda qaranka ay ogaadaan, dad iyo dal wada jira ayaa xuduudo iyo bad iyo dhulba difaacda. Waxaana lagu difaaci karaa siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay. Waxaan xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii kaambeenka uu ku jiray hadalladiisii iyo kaambeenkiisii ay ka mid ahaayeen Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Waxaad mooddaa maanta dunida waxaa noo dambaysee Soomaali heshiisa inaan lahayn. Waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalka u yaalla lagu beddelay dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. Intaa marka laga soo tago, xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee bannaanbaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo mari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib, dastuurkaana faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa. Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay annaga isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu u galay. Marka taana ma noqon karto arrin saxa. Innaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheenna iyo xuduudaheenna difaacan karnaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad midaysan oo dadka iyo dalka lagu mideeyo. Waajibaadkiisa koowaadna isagay tahay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.